Tirada dhimashada ayaa korortay iyadoo gaartay 21 ruux, halka ku dhowaad 40 kalena ay ku dhaawacmeen laba qarax oo dad issoo miidaamiyey ay fuliyeen shalay oo Sabti ahayd, kuwa oo ka dhacay laba goobood oo galbihii dad isugu yimaadaan. Dhaawacyada dadka waxyeelada ka soo gaadhay qaraxyada ayaa la dhigay cisbitaalka guud ee gobolka, balse maanta ayaa 8 ka mid ah dhaawacyada dhanka Muqdisho loo qaaday. Agaasimaha cisbitaalka Cabdifataax Xaashi Ibraahim ayaa si kooban Universal uga warramay xaaladda dhaawacyada iyo tirada la soo gaarsiiyey.
Waxaan idiin caddaynayaa qaraxii shalay dhacay abaarihii 5ta galabnimo, ka isbitaal ahaan qaraxaas dhibaatadii uu geystay waxaa la keenay tiro gaaraya dhaawacyada 36 qofood ayaa la keenay isbitaalka gudihiisa. Meydadka oo goobaha oo qaraxyada ay ka dhaceen isbitaalka waxaa la soo gaarsiiyey 13 qofood oo meydad ah. Isbitaalka gudihiisana waxaa ku geeriyooday iyagoo shaqaalaha caafimaadka ay ku holan yihiin in ay badbaadiyaan 7 qofood ayay ku geeriyoodeen isbitaalka gudihiisa. Sidaa darteed marka geerida waxaan oran karaa in isbitaalka gudihiisa 7 qofood ay ku dhinteen, 13 qofna kor laga keenay iyagoo meydad ah. Dhammaan meydadkaas dadkii markaas eheladooda ayay u imaadeen, way wada qaateen. Waxaan ku caawinay gawaarida gurmadka in markaasi guryahooda lagu geeyo. Waqti xaadirkan aan idinla hadlayo isbitaalka waxaa jiifo dhaawacyo gaaraya 20 ayaa xalay isbitaalka ay ku baryeen ilaa saaka hadda ay jiifaan.
Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka doorashada dhacaysa 17-ka Novembar ayaa mar dhaawacyada uu soo booqday waxa uu ka hadlay mashaqadii dhacday.
Runtii waxa oo aan la yaabnay oo aada noo muujiyo ayaan aragnay. Waxaan oo kalena way soo noqnoqdaan. Oktoobartii hore 14-kii Oktoobar bay ahayd, caawana waxaan u malaynayaa waa 14. Waxaad u malaynaysaa xasuuqan in lagu soo beegay xasuuqii hore ee sanadkii hore ka dhacay sidan oo kale. Kaasna runtii markaan arkay waan la yaabay. Anigu number 4 dadka tegay baan ku jiray. Dadka khawaarijta ah ee ummaddan dhiiggeeda xalaashaday runtii waxaa roon inay toobad keenaan. Ummaddase waxaan leeyahay kuwanu dawo kale ma leh, wixii didiida inay toobad keenaan oy kasoo laabtaan. Waxaan hadda ay sidan ay ummadda yeelayaan in la iska dhiciyo ayaa waajib kuwa ummadda dhammaanteeda. Insha Allahuna waa la iska dhicinaya. Ummaddan sabirkeeda waa dhammaaday. Maalin walba daraasin iyo jumlo iyo tafaariiq in loo xasuuqo wax lagu sabri karo ma aha. Waxaan leeyahay Soomaalida meel kastood joogtaan, ma ashbaha leyla bilbaarixa, Oktoobartaan u ekaa Oktoobartii hore, ficilkaan u ekaa ficilkii noocaas ahaa. Dadku soo khawaarijtii hore ma ahan. Waad u jeedaan maanta meesha aada maraysaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo safar degdeg ah maanta kaga soo laabtay dalka Kenya oo muddooyinkan ku maqnaa ayaa soo kormeeray dhaawacyada cisbitaalka ku jira. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka tacsiiyey waxyeeladii qaraxyadii shalay, isagoona amray ciidanka nabadgelyada inay tallaabo degdeg ah oo dhanka amniga ay qaadaan.
Shalay cadowga oo gaadmada ka dili oo naftiisna halligaay dadkana halligi, runtii inta ka dhamata Ilaahay weynaha waayada naariso, inta ka dhaawacantay Ilaahay wala tuuganayna Ilaahay caafiyo oo caafimaad Ilaahay siiyo. Runtii cadowgan iniisu Soomaaliya qofban ka helnay fadahayo, lan weyn, lan yar, culmo, caama, lan isdhaafo ma jaro. Arago haytan minka horreytaata runtii mar badan ayay haatan suubiyeen. Geeka waliba haytay maalintii oo 14 oo sanadkii hore dhibaatadii ka daranaytay Soomaaliya qaraxii ka weynaay kudhihi ummad badan ka halaagantay. Wayna diidayina dadkuntan arrinteeda inay lagu hadala. Ummadda Soomaaliyeedna wali goosatay 4ta Oktoobar maalin halaaga ina leen araga, waana lagu hadala, waana goosantay, waana walku hadalay. Marka ummadda Soomaaliyeed iska raha doonta tansahoy ka midoow doonta cadowga meelohan kuwada jeesado doonaan, cadowga ma fokado doona biidin Illaahi.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.